Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan ayaa xafiiskiisa waxauu ku qaabilay agaasimaha guud ee hadda Interpeace. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa booqasho ku tagay dhismayaasha goobihii ay burburiyeen qaraxdii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin waxgarad oo looga soo horjeeday shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la sheegay inuu dib uga furmayo magaalada Jowhar ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya. Zakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waa tufcadii sideedaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda qalinjibinta ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka warbixiyey madaxa jaamacadda Soomaaliya Maxamed Macalin.
Jaamacadda Soomaaliya waxaa higsigeedii ka mid ahaa inay ummadda Soomaaliyeed u badbaadiso ubadka qiimaha iyo qaayaha badan ee 25kii sano ilaa 30kii sano ugu dambaysay jiilkii halkaas ahaa, inay u badbaadiso xilligii dowlad la'aanta, xilligii dowladda tabarta yar oo maanta soo qalin jabisay in aysan ahayn markii ugu dambaysay oo ay waxbartaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad ka qayb qaadataan horumarka dalka, adinka oo waxbarashadiinnii sare sii kaxaynaya ilaa aad ka duqowdaan, ilaa aad ka duqowdaan oo luxudka laydinka dhigo, inaad haddii Ilaahay kuna waxbarataan.
Jaamacadda Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 2005-ta, waxaana lagu bilaabay saddex kuliyadood oy dhiganayeen 100.
Waa tufcadii sideedaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda qalinjibinta ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka warbixiyey madaxa jaamacadda Soomaaliya Maxamed Macalin.
Jaamacadda Soomaaliya waxaa higsigeedii ka mid ahaa inay ummadda Soomaaliyeed u badbaadiso ubadka qiimaha iyo qaayaha badan ee 25kii sano ilaa 30kii sano ugu dambaysay jiilkii halkaas ahaa, inay u badbaadiso xilligii dowlad la'aanta, xilligii dowladda tabarta yar oo maanta soo qalin jabisay in aysan ahayn markii ugu dambaysay oo ay waxbartaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad ka qayb qaadataan horumarka dalka, adinka oo waxbarashadiinnii sare sii kaxaynaya ilaa aad ka duqowdaan, ilaa aad ka duqowdaan oo luxudka laydinka dhigo, inaad haddii Ilaahay kuna waxbarataan.
Jaamacadda Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 2005-ta, waxaana lagu bilaabay saddex kuliyadood oy dhiganayeen 134 arday. Maanta jaamacadda Soomaaliya waxay ka kooban tahay shan kuliyadood iyo hal xarun oo daraasaadka cilmiga sare ah, waxaana dhigata 8911 arday oo isugu jira heerka shahaadada koowaad iyo heerka labaad ee masterka ah, waxayna jaamacaddu ka kooban tahay lix xarumood.
Haddii aqoontu haddii aysan wax kaa bedelin oo waxbaan bartay, jaamacad baan ka soo baxay, macno ma samaynayso. Waxaa macno leh inay kaa bedesho. Micnaha haddaan gugii kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaan wax ma dhaantigeed. Waxbaan bartay, jaamacad baan ka baxay, xaggaan aad macno ma samaynayso. Waxaa weeye inay kaa bedesho. Waxaa loo baahan role model ama tusaale waxaad u tihiin jiil iyo soo koraaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa dhankiisa ka warbixiyey qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Marka dadka dhismihiisa waxa ugu horeeya waa maxay? Ama dadka marka wax loo qabanayo waxa ugu horeeya qofka bani aadamkaa la siiya waa maxay? Sunnuhu waxayna tusayaa inay tahay iqra', qofku inuu wax barto. Markaad waxbarashada siiso oo qofku helo waxbarasho, ayay u hawl yaraanaysaa inuu wixii kalena uu qabto. Muftaaxa lagu rogayaa nolosha waa tacliinta. Maantana muftaaxii ugu horreeyaad haysaan.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda maanta, maadaama ay tahay maalin ugu duwan maalmaha kale.
Maanta waa faraxsanahay aniga iyo saaxiibo badan oo ay jaamacaddii inoo wada dhammaatay. Waa farxaddeena ay ahayd. Waxaan aaminsannahay waxaan galnay albaabkii koowaad ee waxbarashada. Waxaa inoo dhiman shaqo kale oo dheer oo ah inaan waxbarashadana sii dhammayno, laakiin waxaan haynaa farxad weyn oo saaxiibadeen dhanba aan la wadaagayo oo garbahayga taagan oo dhammaanteen aan jaamacaddii maanta aan shahaadadii koowaad qaadanay.
Marka hore Allah ayaa mahad iskale oo maanta noo soo rogeliyey inaan halkan ka qalin jebino Jaamacadda Soomaaliya. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid oo ugu horeyso hooyaday Safiya Maxamed Xasan iyo aabbahay Xasan Aadan Samatar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaashay Doctoreysa Maryam Xasan Aadan Samatar iyo walaalkay Maxamed Xasan Aadan Samatar iyo walaashay Faadan Xasan Aadan Samatar.
Kaani Xamdi Cabdiqaadir ahaan waan ku faraxsanahay heerkaa maanta joogo. Waxaa garab igu siiyey walaalkay Aadan Cabdiqaadir Sheekh Aadan iyo hooyaday macaan, aabbahay, hooyaday iyo aabbahayna aadaa uga mahad celinaa. La'aantooda heerkaa ma soo gaari lahayn.
Okay, maanta aad ugu faraxsanahay, waa farxadaydii. Muddo badan ayaa sugaya inaan maanta farxaddan aan arko. Maalmaha kale waa iiga duwan tahay. Waxaan waqti badan aan rajaynayay oo ah inaan koofidaan gashto, inaan waxbarashadeeda aan heer ka gaaro. Aan rajaynaya inaan waddada horumarka lugta saaro.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee hay'adda Interpeace. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee Interpeace. Kulanka madaxweynaha iyo weliba agaasimaha ayaa waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha dhinaca sharciga. Kulankaasi madaxweynaha iyo weliba agaasimaha ayaa waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda wardoonku dibajoog ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe iyo weliba agaasimaha fulinta ee Akaademiyadda Nabadda Somaliland Maxamed Faarax Xirsi.
Waxaa u yimid madaxweynaha wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay'adda Interpeace, Mr Scott Weber, oo la kulmay madaxweynaha, wadahadal la yeeshay. Waxaa kaloo la soo kulmay National Electoral Commissionka ama commissionka doorashooyinka. Mr Weber iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadleen sidii ay u taageeradii ay 20kii sannadood u dambeysay Interpeace ka geysanaysay dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, sidii ay usii wadi lahaayeen. Waxaa kale oo ku wehelinayay madaxweynaha wasiirada kolka laga tago Akademiga Nabadda ee Somaliland, oo ahaan jiray hay-adda ay wada shaqaynta dhow lahaayeen Interpeace. Waxaa la isla afgartay in ay waxyaabo badan oo dimuqraadiyadoo keliya aan ahayn. Waxay aad inoogu hambaliyeeyeen diiwaangelinta ka socota hadda gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, oo ay iyaguna sheegeen inay ka geysanaan wixii gacanah ay ka geysan karaan sidii loo sii adkeyn lahaa fidinta dimuqraadiyadda.
Arrinta ugu weynee halkan maanta uu joogay marka.
Arday ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mabruug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaana waxaa ka qayb galay waalidiintii ardadaasi iyo macalimiin, sida warbixintan ay kusoo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Xafladani oo ay ku qalan jibinayeen dufcaddii saddexaad ee wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Mabruuk ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiinta, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa macalimiinta iskuulka Mabruuk, Ustaad Cabaas Ciise Faracade, oo ardayda ku baraarujiyey in waxbarashadooda ay sii wadaan si ay heer sare uga gaaraan.
Waxay sugayeen sanado dhowr ah si ay iskuulka dibadda uga baxaan oo ay ugu biiraan Jaamacado iyo kolleejyo. Bal maanta nala arka, ugu dambeyn waxaa yimid maalinkii ay sugayeen oo ay ka tegi lahaayeen iskuulka si ay u helaan fursado ay ugu sii gudbaan dunida cusub ee ka samaysan jaamacadaha iyo kolleejyada. Waxaa run ah in aan wax badan idin barnay. Dhanka kale, waxaa sidoo kale run ah in aan annagana wax badan idinka barannay. Wixii aan samaynay ee macaanaa ama qaraaraa, haddaynu nahay macallimiinta, waxay qayb ka ahaayeen geedi socodkii lagu dhisaayey mustaqbalkiina, laguna soo saarayay bini aadam fiican, asluub wanaagsan ee uu u baahan yahay dalkeenna iyo dadkeenna intaba.
Mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Mabruuk oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Diiriye ayaa ka hadlay waxyaabaha uu ka faa'iiday dugsigan.
Waa soo shaqaystay, waa xamaalo jiray. Xamaalkii marka maantaas cidda biilkeeda xoogaa haddaad maalin ka maqnaatay waa dabare kartaa. Maantaas waxbarashana u istaagaan isku dayey. Marka kulligii waxaa la rabaa inaad aniga kamarada iga qaadatiin oo hadhowto ninkan duqaaba waa baranagana waa leeyahay xagaan laga haystaa meel dhaxo go'doonaan kusoo aaray. Dowladdiina maray dhacday, carro dhaxan la soo gaaray, maanta aan la soo gaarin. Marka maalintaas go'doonkaas ayla haray, idinku waa dhalinyartihiin. Maanta jaamacaddii aad aadiin bannaan, waxaad laga yaartihiin wakti firaaqaad leedihiin.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay Maxamed Xaaji oo ah maamulka dugsiga Mabruuk oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mabruuk waxoogaa yar oo taariikha inaan ka taataabto. Iskuulka waxaa la furay mise la aas-aasay cafwan sanadkii 2011-kii. Ilaa xilligaasna wuu soo shaqaynayey. Waxaa ka qalin jebisay dufcadiisii saddexaad oo maanta aan u fadhino xafladooda. Iskuulka wuxuu ku soo shaqeeyey xaalado kala duwan, wuxuu soo shaqeeyey xilliyo kala duwan, wuxuu ku soo shaqeeyey goobo kala duwan. Intaana waxaa jiray dad u taagnaa horumarkiisa iyo waxqabad. Waxaan rabaa marka inaan idinku guubaabo geliyo, idinku tirtirsiiyo, idinku maxaa la yidhaahdaa mar walba u baraarujiyo sidii hadda ka horba aan yeeli jiray in cilmiga la sii wado. Maxaa yeelay cilmigu waa shayga keliya ee qofka uu ku horumari karo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad oo looga soo horjeeday shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa oo la sheegay in dib uu uga furmayo magaalada Jowhar ayaa waxuu ka dhacay magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaa waxaa looga soo horjeeday shirka la doonaya in dhowaan mar kale dib looga furo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo ay dowladda Soomaaliya ku doonaysa inay maamul ugu samayso gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale kulanka waxaa lagu taageerayay go-aanka ugaasyada ay ka qaateen isku darka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid dadkii ka qaybgala kulankaasi oo si weyn u dhaliilay qaabka ay dowladda Soomaaliya u wado habka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ujeeddada ay ka shirayaanna waxaa way ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah taageerada ugaasyada reer Hiiraan ee howlaha Hiiraan hoggaanka u ah, iyo qaadacaad aanu qaadacayno waxa ka socda Jowhar iyo Xamar ee dowladda ay faragelinta nagu hayso. Midda saddexaad, waxaan u sheegaynaa caalamka inaanan ahayn dowladdiid, inaanan ahayn darisdiid.
Waxaan rabnaa oo kale dadka reer Hiiraan u dhashay oo dowladdu ay leedahay idinkaa reer Hiiraan matela, haddii duubabkii iyo ugaasyadii ay halkan joogaan say u matelaan? Ma indhasarcaada ma fiicna, sharaf maaha, ha ka joogsadaanaan leyna.
Waxaan leenahay beesha caalamkane, war idinkaba dalalkiina markii arrin la rabo referendum bay geliyaan, afti bay geliyaan. Waad ogtiin tii ugu dambaysayna Ingiriiska ahay uu ka baxaa Yurub. Waad ogtiin Scotland inay rabtay inay ka baxdo. Afti dadweyne ayaa wax lagu go'aamiyaa. Juujuubka dalkiina ma yaallay, annaga hanaga daayaan beesha caalamka. Xaqudirir baan nahay. Hiiraan waxay daba socotaa toddobadii gobol.
Ciddii reer Hiiraana waxaan leeyahay oo dana siyaasadeed ku jirto oo wax rabto oo damac siyaasadeed ku jiro, gobolka Hiiraan ha timaado, Shacabkii reer Hiiraan halkaanay joogaan, waa sidii halkaanay joogaan, gabdhihii sharafla halkaanay joogaan, ciddii reer Hiiraan dareynaysa halkaanay joogtaa, miiskaa lagu kala baxaa.
Waxaa layidhi markii gobol la dhisaayo waa in la helaa consensus, waa inay dadka isku raacsan yihiin, dadkoo dhan waa inay isku raacsan yihiin, raalli ay ka yihiin dadka la isku daraayo, wax isku darsoomaayo, waa inay haystaan nabad. Reer Jowhar waxay leeyihiin annagaa nabad u baahan, aan nabad samaysano. Reer Hiiraanna waxay dhahoyin annagaa nabad u baahaneen, nabad aan samaysano. Reer Hiiraan waxaa dheer, war annaga gobol soo jireen aan nahay, Soomaaliyana waxaa la rabaa in hadda laysku xanjeeyo oo laysku tolo.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxay ka qayb galeen xaflad aada loo soo agaasimay oo loo qabtay arday ka qalin jibinaysay markaska barashada shareecada Islaamka ee Imaamu Shaafici ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo loo qabtay 125 arday oo ka qalin jabiyey markaska Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim ayaa ka dhacday xarunta markaskaasi ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, ardayda qalin jabinaysay, maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mida hogaamiyaasha dhaqanka ee miisaanka culus kule Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha maamulaha markaska Imaamu Shaafici, Sheikh Yuusuf Maxamuud Diiriye, oo tilmaamay qiimaha uu ku leeyahay bulshada Soomaalida markaska barashada shareecada Islaamka ee Imaamu Shaafici. Intii ay socotay munaasabadani waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha markaska Imaamu Shaafici Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, Suldaan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Guuled Mire, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alnajaax Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Mustafa Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd.
Xafladdan aynu maanta qabanayno waa xafladdii sagaalaad ee arday ka qalin jabisa markaskan Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim. Runtii dafcaddani waa dafcaddii ugu faraha badnayd weeye. Waa 125 arday oo isugu jira hable iyo inamaba. Waa saddex galaas bay ahaayeen, laba galaas oo habla ah iyo galaas inama ah. Waa qaybtii ugu badnayd ee ka qalin jabisay. Waxaa caado ah markasku sanad kasta oo takharuj ardaydu ay ka baxayso inay soo korodho oo intii hore ay ka badato. Ardayda sanadkan ka baxaysa runtii waa arday cilmiga sharcigaa baratay, 4 sannadood qaarkood ay dhiganayeen, oo qolada sanadkii hoose looga soo bilaabayna 4 ay dhiganayeen, qolyahaas dugsiga sare looga bilaabay ee soo dhammaystay waxbarashada hore u soo dhammaystayna 3 sane ay dhiganayeen. Ilaa 600 oo ardayba iyo dheeraad baa ka baxday oo kulligood ay jaamacadaha dalka iyo kuwa debaddaba ka wada howlgaleen. Aad iyo aad buu runtii makaano weyn markasku ugu leeyahay bulshadeenna Soomaaliyeed guud ahaan ama teenan Somalilandba, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo degmadan Burco. Cilmiga sharciga ardayda baranaysa ka soo baxaysa qiimo weyn bay u leeyihiin in inta af Soomaaliya ku hadasho marka laga soo qaado. Halkan unbaa xooggiisu aad iyo aad uga howlgeli jiray. Maxadku runtii furuuc fara badan ama qaybo badan oo magaalada ka mida buu doonayaa inuu sanadka kordhiyo, oo qaarkoodna la iftitaaxiyey oo la furay, qaar kalena imika la furayo daafaha magaalada.
Waa maalin la tawdiicinayo oo la sagootinayo dufcaddii sagaalaad ee macadka ka qalin jabisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaas Imaamu Shaafici. Dhallinyaradii markaas Imaamu Shaafici uu soo saaray waa la garanaya, marka Allaha barakeeya markaskani.
Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa cilmiga ay barteen iyaguna nafahooda ku anfaca oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ku anfaca Ilaahay idinka dhigo.
Juhdigii iyo dadaalkii iyo tacabkii ay soo inoogu soo gabagabeeyey ardayda xulka ee tirada badan ee waxa weeye kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye bartay, waa wax aad iyo aad Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo.
Biidni illaahi tacaala ardayda qalin jabisay Ilaahay waxaan uga baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu sugo inaad dariiqa wanaagsan ee aa haysaan ku sii sugnaataan. Jaamicatu Najaax ayaa idin sugaysa insha Allahu tacaala.
Oo lagu ogayo wixii Ilaahay inoo abuurtay. Waxaanu dhahnaa markaas Imaamu Shaafici waxaanu dheernahay dalka Soomaaliya ama Somalilandba. Waxaanu dhahnaa Jaamacatu Najaax waxaanu dheernahay dalka intiisa kale dheer rabanayaan.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay. Markaska Imaamu Shaafici ayaa soo saaray culimo badan oo ku sugan deegaanada Soomaalidu degto, xidhiidhna la leh Jaamacadda Islaamiga Alnajaax. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegay dhismayaashii ee goobihii ay burburiyeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Waxaana ugu baaqay qeybaha bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dib u dayactirka goobihii qaraxyadaasu ay burburiyeen. Warbixintaasna waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Saciid Nadaara.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo gaaraya Gaalkacyo wixii ka dambeeyey qaraxyadii dhacay Axaddii lasoo dhaafay ee geystay khasaaraha isugu jira dhimashada, dhaawac iyo burburka hantiyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxa uuna booqday dhismayaasha dowladda hoose iyo suuqyada Xero Dayax oo qaraxyadii ay burburiyeen. Axmed Cali Xaashi ayaa ka tacsiiyey dadkii qaraxyada ku naf waayey, isagoo kuwii dhaawacmay Alle uga baryay inuu caafimaad siiyo, kuwii hantidooda ku waayena u rajeeyey inay kasoo kabtaan.
Waxaan dadkii inta ku dhimatay Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad ka siiyo, intii dhibi ka gaadhay dhul iyo degaan iyo dhibaatada intaa lagaan u jeedno Ilaahay inuu iyadagana deg deg uga waafajiyo inuu ka soo kabtaan.
Gudoomiyaha ayaa dowladda iyo shacabka ka codsaday inay wadajir ugu istaagaan sidii loo dhisi lahaa dhismayaashii burburay oo ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Puntland, ganacsatadeeda, waxgaradkeeda, hawshan inaan lagu eegin magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug keliya ee loo istaago sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada intaa leeg oo aan malaynayo inay tahay indhahagana aan ku arkay dhibaato aanan hore u arag xaddigeed ku fadhido sida ay tahay, sida laga warramay oo la leeyahay Ilaahay baa xaggiisa ka badbaadiyey, way ka badnayd in dhibaato intaa la gaarsiiye la doonayey. Dadkani waa dad wanaagsan, waa dad isku tashada.
Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in arrimaha noocan ay ka baxsan yihiin diinta, dhaqanka iyo bini'aadamtinimada, isagoo shacabka ku baraarujiyey inay ka feejignaadaan khataraha noocan ah.
Waxaan shacabka ku baraarujinayaa inay taxadiraan, dowladda la shaqeeyaan, booliiska la shaqeeyaan, wax badan cadaawadda soconaysa kaga feejignaadaan. Waa laga baxaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaanay arrintani ahayn arrin bani aadamnimada iyo diin midnaba ku taxalluqda, inay tahay arrin cadaawadeed, arrin siyaasadeed, arrin si walba loogu soo duulay Puntland. Waxaan rajaynayaa ciidanka Puntland, waxgaradka Puntland, cid kasta oo reer Puntland arrintaas taxadir dambe inay ka ilaato. Tanu dhacday inaan mid damba dhicin, in la isku tashado, in la feejignaado.
Qaraxyadan ayaa ahaa kuwii ugu saameynta badnaa oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo, waxaana ganacsatada qaar ay bilaabeen inay dib u dhistaan dhismayaashii burburka ka soo gaaray. Sayid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gaaray magaalada Jowhar ayaa la kulmay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee ku sugan magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulla Safriya ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Xildhibaanadii shalay soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulamo la qaatay duubabka dhaqanka iyo ergooyinka shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u jooga magaalada, waxaana duubabka iyo xildhibaanada ka wada hadleen sidii dib loogu sii bilaabi lahaa shirka oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray.
Annagoo magaca duubab ku hadlaya ka mid ah, waxaan ka codsanayaa odayaasha maamulka dowladda ka yimid in ay macnaha tixgeliyaan ee u geeyaan oo sida ugu dhaqso badan loo tixgeliyo.
Maadaama aad qarankii madaxdeeda ka mid tihiin, xildhibaanada qaranka, aadna wax ku leedihiin, talada wax ku leedihiin, adinka iyo ragga kale arrintaa labada gobol ee quusaysaba, ama wasiirra ha noqdeen ama bersentaha ugu sarreeyo ama muxuu ahay xildhibaanna ha ahaadeen, waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in hawshan si daacadnimo loo fuliyo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa duubabka Jowhar ku sugan uga mahad celiyey duubabka dhabar adeega ay muujiyeen.
In shirka maamulka loogu samaynayo labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo miro dhalo siday ugu dhabar adeegeen, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo oon idhaahda xaqiiqda mahad oo idinka gaarto. Duubabka dadaal badan ay muujiyeen, dulqaad badan ay muujiyeen, muddo dhowr 8 bilood amba 7 bilood iyo wax la jira ay halkan fadhiyeen. Ujeeddaday u fadhiyeenna waxay aheeday maamulay ummadda labada gobol leedahay inuu ka soo baxo meeshaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalkooda iyo juhdiga ay geliyeen wax ummaddaas labada gobol degta ay u aydo.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo horkacayay mudanayaasha Jowhar jooga iyo xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug ayaa dhankooda sheegay in fariinta duubabkani maanta ay la kulmeen gaarsiin doonaan dowladda dhexe.
Waxaa u nimid waxaa waaye inaan u kurgalna xaaladda ka jirta gobolka, dadka ku nool qaabkay u nool yihiin, Duubabkii intaas ku dhabar adeega gobolka ee joogay xaaladooda inaan waraysanno ayaa u nimid. Waxaana dareemaynaa inay ka muuqato dad isjecel, walaalnimo iyo wanaag iskula nool.
Keliya waxaan hadda idinkugu nimid inaan idin mahad celinno, inaan idin nidhaahno waa dadaasheen, waa dhabar adeegteen, juhdiga aawadeen iyo dadaalka aawadeen, qalbi xumaya idin taabanin. Maamulka aa ku taamaysiin inaad dhisataan oo u dhisataan labadan gobol leh waa dhisan doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ee labadii maalin ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa galabta casirliiqii dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wareegta ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in lagu dhiso maamul cusub oo ay yeelato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Baasha Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Beled Xaawo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahanba ku sugnaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta ku dhawaaqay maamulka degmada Balad Xaawo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo la hadlayay saxaafadda ayaa usoo bandhigay wareegtadii ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo 21-dii bishii toddobaad soo gaaray gobolka Gedo oo u soo kacay qorsho howleed 45 casho ah ayaa maanta waxaa suurto gashay inuu magacaabo maamulka degmada Beled Xaawo, asoo horey usoo magacaabay Luuq iyo Doolow. Kol kadib markuu arkay madaxweynuhu dastuurka Jubbaland, soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, soo jeedinta wasaaradda amniga iyo soo jeedinta wasaaradda garsoorka, wuxuu magacaabay xubnaha kale ah: Maxamuud Xayd Cismaan, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo; Sugow Cali Barre, guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo; Nuur Daahir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo; Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, xogayaha arrimaha bulshada; Diiriye Gaarane Xasan, xogayaha maaliyadda; Xuseen Sheekh Ibraahim, xogayaha xiriirka hay-adaha iyo mashaariicda; Qays Cadow Barre, xoghayaha amniga; Cali Geedi Barre, xogayaha dowladda hoose; Cabdiwaaxid Maxamed Cali, qasnajiga degmada; Xasan Maxamuud Cali, xisaabiyaha degmada; Cabdixakiin Cismaan Barre, hanti dhowrka degmada; Cismaan Cabdi Nuur Cismaan Yare, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Beled Xaawo; Xuseen Isaaq Dhaqane, taliyaha saldhigga booliska degmada Beled Xaawo; Nuur Daahir Qalyar, xoghayaha dibudejinta dib u dhiska iyo dibudejinta degmada Beled Xaawo; Khadiijo Faarax Madoobe, xubin maamul. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta la magacaabay maamulkaas degmada Beled Xaawo. Waa maamulkii saddexaad oo ay magacowdo dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo. Wafdigii uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana sii socon doona magacaabistan iyo dib u habeyntan maamulada iyo ciidamada iyo dhaqaalaha gobolka. Ilaahay baa nagu guuleeyey saddex degmo hadda. Waxaan usii kicimtami doonaa insha Allahu tacaala degmada Ceelwaaq. Intaasuu ku dhanya warku.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id oo magaalada Baydhabo ku qabtay waxa uu kaga hadlay shir maamulka iyo hay-adaha caalamiga ay ku yeesheen magaalada Baydhabo oo lagaga hadlayay horumarinta wax soo saarka beeraha. Muxudiin Xusn ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Markii dhowaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay horumarinta wax soo saarka beeraha, ayna ka qayb galeen wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimaha beeraha, ayaa waxaa shir jaraa'id xarunta madaxtooyada ku qabtay oo ku faahfaahiyey waxyaabaha shirkaasi looga hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ayaa marka hore ka hadlay waxyaabaha kulanka looga hadlay iyo natiijooyinkii ka soo baxay shirka inta uu socday. Sidoo kale wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha maamulka ayaa sheegay in madaxda hay-adaha shirka ka qayb galay ay baaqyo u soo jeediyeen dadka beeraleyda.
Waxay noo sheegeen waxyaalahay qabteenna waan weydiinay, waxyaalaha ay hadda in la qabtaan u baahannahayna waa u gudbinay. Micnaha waa markii ugu horreysay hay-adihii wax qaybinayey oo ka shaqaynayay maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed iyo hay-adihii naftooda iyo xukuumaddii inay ishorfadhiistaan oo micnaha Baahida jirta si wada jir ah looga wada sheekaysto. Marka runtii wax badan ayaan filaynaa maalmaha soo socda ilaa raalli ka noqdo. SomRePna waxay naga maqnaan doonaan sida aan ku ballannay muddo 2 sitimaan ah. Wixii ka dambeeyana waxaan ku ballannay in tallaabo cad la qaado. Arrimaha ay ka mid ahaayeen beeraleyda gobollada muxuu ahaa maamulkan uu ka arrimiyo in beerahooda la horumariyo, isla markaana la horumariyo xoolahooda, isla markaana loo helo biyo ku filan dadka waqtiyada ay micnaha roob la'aanta ay jirto. Sidaa darteed inta badan waxaa ka soo qayb galay hay'adahan idin sheegnay mas'uuliyiintooda, waxaana micnaha madax u ahaa nin la yidhaahdo Andrew oo SomReP dhan madax u ah. Qeybaha kalena waxaa ka joogay dadkii madaxda u ahaa. Arrimaha la go'aamiyey waxaa ka mid ah kow, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee beeraleyda saddexdan gobol ka soo jeedo ay u helaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xubnaha hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ee 2016-ka ayaa magaalada Garowe waxa uu shir uga furmay isimada Puntland. Abaadir Cabdulqaadir ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha hirgelinta doorashada 2016-ka ee Puntland iyo xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal ayaa maanta ka furmay xarunta hoolka baarlamaanka Puntland ee Garowe. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha waxaa ka qayb qaadan doona qaar ka mid ah ismada Puntland, iyadoona diiradda lagu saari doono qaabka loo soo xulayo 51-ka xubnood ee la rajaynayo inay kala saaraan dhammaadka bishan iyo bilowga bisha dambe musharaxiinta u baratamaya ka mid noqoshada aqalka hoose ee Soomaaliya, kuwaas oo Puntland u matali doona 4ta sano ee soo socota baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Jaamac Qorsheel oo ka mid ah xubnaha guddiga hirgelinta doorashada Soomaaliya ee heer federaal oo ka hadlay madasha shirka ayaa saxiixayaasha xubnaha aqalka hoose ee Soomaaliya u sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay 51-ka ergo ee la doonayo inay kala saaraan dadka u sharaxan xubnaha aqalka hoose ee Soomaaliya.
Dadka imaanaya tiradoodu intay yihiin? Waa 51 oo aad mas'uul ka tihiin. Ma la hubaa inay yihiin dadkanu ininku dadkii ay reerka u dhashay? Haa, waa qaabo saasa. Xaggii kale haddii la eego waxyaalaha la doonayo oo kale, waxay qofkii inaanu qof dembi dalka ka galay aanu ahayn 5tii sano u dambeysay oo kaleeto.
Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada dadban ee Puntland Khaliif Ow Cali oo isna shirka ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in laga wada xaajoodo qaabka loo soo xulayo ergooyinka kala duwan ee kala dooran doona dadka u baratamaya xubnaha aqalka hoose ee Soomaaliya.
In marka u horreysa oday dhaqameedka laysu keeno, waxa looga baahan yahay ergeyga iyo roolka iyagu ay ku leeyihiin doorashadaas laysla fahmo, kabacdina gadaal ay ugu noqdaan bulshadii iyagoo maraya habraacii laysku raacay inay soo xulaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid ayaa sheegay in Puntland qaadanayso doorka ay ku leedahay shirka lagu soo xulayo 42 ka mid ah 275-ta xubnood ee aqalka hoose ee Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa ismada oon xasuusinayaa awalba idinkoo dadaalkiina uu fiicnaa oo haddana aan isleeyahay waa dadaalaysaan in wax dadka aynu xuli doonno oo idinka hadda gacantiina ku jira insha Allahu tacaala inaad u meeldaydaan, inaad fiirisaan, inaad Ilaah looga boqo, in la soo xulo dad mas'uuliyiina.
Annaga Puntland ahaan ama maamulka waxaa xilka aanu ku leenahay waxaa weeye nabadgelyada oo looga bartay inaanu taam yeelno haddii Alla yidhi Ilaahay nala qabto, iyo martigelinta wixii noo yimaada gudo iyo dibadba nooga yimaada oo aanu si xushmad leh u martigelinno.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 xubnood ayaa waxaa u baratamaya in ka badan 1000 qof, waxaana kala saari doona erga ka badan 14,000, kuwaas oo laga kala soo xuli doono beelaha Soomaaliyeed. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iskaashanaya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne. Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Howlgalkan ay sida wadajirka u sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa laga sameeyey deegaano dhowra hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada isgarabsanaya howlgalka sameeye ayaa deegaanada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Luuq Jeelow, Lababaar iyo weliba deegaano kale, waxaana muddada uu socday howlgalka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo weliba Al-Shabaab, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalka marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iyagu horboodaya howlgalka ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti.
Meesha la yidhaahdo Soon Ceel Cali Beledweyne inta udhexayso iyo meesha la yidhaahdo ilaa Luuqjelow, ilaa Wardaadoy, ilaa Wardhabeel, meesha la yidhaahdo dhul aad u ballaaran ilaa 40 kilomitir ah oo cadowgu inay dadku ku baadaan ay caadaysteen ayaan ku samaynay howlgallo. Ilaahay mahad ka gaarto, howlgalladaas cadowga uga safeynay. Waxay isku dayeen inay na hor istaagaan, wayna u suurtogeli waasay. Dhibaatooyin badan ayaan gaarsiinay oo rag baa uga dhintay, ilaa afar Shabaab ayaa dagaalkaas ku dhimatay. Annagana waa dhibaato la'nahay. Hadda waxaan meeshaan idinkala hadlaa waa Luuqjeelow oon hadda howlgalka aan ku soo noqonnay. Marka howlgalkaas waxaan ugu go' leenahay, maadaama waddanka doorashooyin ay ka dhacayaan, in mataqaanaa lagu nadiifiyo aagaga magaalooyinka waaweyn oo doorashooyinka lagu sameynayo ay ku dhowdahay, in lagu nadiifiyo iyo cadowga dadka meelaha isbaarooyinka ku samaystay jidgooyooyinka inaan uga qaadno.
Magaalo tuulooyin badan baan safeynay oo mar kastaba way ka yaaceen oo dagaal haba yaraatee ma dagaalamin. Meel yaroo kaleetay nagu turtureen oo khasaare weyn lagu gaadhsiiyey. Annagana waxba nama soo gaadhin, Ilaahay mahadi, waxba nama soo gaadhin. Marka howladan waa howlgallada waa lagula sii socon doonaa oo waxaa soo socda doorashooyinkii waa soo socda inaan ka safeyno degmada Beledweyne oo ka dhici doona doorashooyinka, inaan ka safeyno Shabaab yaan bilownay, wayna sii socon doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii howlgalka qaybta ka ahaa ayaa dhankiisa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee gobolka, islamarkaana uu sii socon doono.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka deegaanka sida ay noola shaqeeyeen. Xaqiiqdii waxay dhiibeen information sax ah oo mar walbaba cadow aan ku beegsanayna, wayna sii socon doontaa oo tan ma aha midii ugu horreysay. Waxaan rajaynayna insha Allah inaan ayagana sida ay ku dhaqmaan oo kale ula dhaqanno. Shacabkana waxaan leenahay dadaalka aad samayseen sii laba jibaaran. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya oo geesiyaashu aad iyo aad meeshaas maanta dhabar ku adkaystay, waxaa leeyahay ayagana hambalyaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya mid ka mid a musharaxiinta u taagan xildhibaannimada baarlamaanka soo socda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diin ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaq.
Iyadoo dhowaan haddii Eebba idmo la qorshaynayo laguna guda jiro doorashada in xukuumad cusub laga yegleelo islamarkaana laga dhiso dalka Soomaaliya, midda iminka jirta ee federaalkana ay gabagaba tahay, ayaa meelo badan oo dalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya oloola ballaaranaya oo diyaargaro ay muujinayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyiga gobol Galgaduud ee iyagu doonaya in xubin muuqata ay ka noqdaan xildhibaanada ka mid noqon lahaa baarlamaanka loo samayn doono haddii Eebba idmo dowladda soo socota ee qorshaheeda iminka lagu jiro. Waxaana maanta degmada Caabudwaaq lagu qabtay munaasabad qada sharafa oo mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda waqooyiga gobol Galgaduud ee gogashan maanta ay u fidiyeen ay kaga codsanayaan habka ama qaabka awoodda waxqaybsiga ee kala dhexaysa beelaha walaalahooda si ay u helaan ama ay ugu suurta gasho xubintii uga mid noqon lahayd baarlamaanka la samayn doono haddii Eebba idmo. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada reer Caabudwaaq oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada ayaa si isku mid a usoo dhaweysay islamarkaana codsiga uga aqbalay mid ka mid a beelihii maanta soo jeediyay iyagu in loo daayo loogana tanaasulo xubintaas xildhibaannimo ee loo samayn doono baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Ujeeddada marka shirkan oo ahaa arrinta deegaanka Soomaalida oo dhan maanta ka jirta oo loolanka iyo doorashadan hadda socotaa, ka wax ahaan kursigii aanu ka helay dibadda iyo gudahaba markaannu sheeko wadaagnay iyo danta naga dhaxaysa waaxda oo horey u jiri jirtay ama jiri doonta iyo wax qaybtooda oo aanu ku naqaanay cudur la'aan, haddana aan ka doonayno Fayoobi baa waxaanu ugu talagalnay inaannu weydiisanno oo ku weydiisanno xafladdan si caafimaad qabta.
Walaalahayo, gogosha sharafta leh oo wanaagsan oo gogosha tolnimo ah oo ay noo dhigeen waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ugu mahad celinaynaa. Wixii la kala dooni jiray bay doonayaan. Anigoo ku hadlahaya codkayga iyo codka beesha aan ka soo jeedaba, waanu ku soo dhaweynaynaa wixii ay naga dooneen iyo waxa ay naga doonaanba, insha Allahu bismillahi kariim.
Annagu waa soo dhoweynay, 51-da xubnood baan ku soo dhoweynay. Waa walaalahayo, dadoo dhan hadduu ka taga annagu ka tegi mayno, annagu ka tegi mayne, waa qaadanaynaa, waxbay nala leeyihiin.
Waxa ay wada leedahay dhulka la dhigo wey. Ciddii ugu horreysay oo ku baaqday arrintaas adinka weeyaan. Taasna waan xusuusan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Musharaxuna ha soo dhowaado, annaguna waan idin soo dhoweynaynaa. Nin walba isagoo walaal ah oo cagtiisa haysta oo walaalkii jecel sidaa loogu qaybsadaan ku baaqaynaa. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaanu jirin sharci u diidayo inuu u tartamo jagada musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, waxaana uu ku dhawaaqay waqtiga lasoo saari doono musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenka xisbigaasi. Warbixintaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin sharci u diidaya inuu u tartamo jagada musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka UCID, cid kastaana ay u tartami karto. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaa kale uu sheegay in bisha 10aad ee sannadan aynu ku jirna 2016 lasoo saari doono musharaxiinta jagada madaxweyne iyo ku-xigeen.
Beelaha dacaayadaha ka soo socda, Faysal ma ordiyo, yaa iga mamnuucay inaan ordiyo ayaa yidhi, ma qur'aan baa igu soo degay ayaa ordi maayo. Qof kastaba waa la ordaya, qofkii kasta u cidee ee la isleeyahay uu keenaya guul waa lagu tartamayaa. Markaa taasna saas baa weeye. Insha Allahu tacaala bisha October baynu insha Allahu tacaala musharaxiinta soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Tana way naga dhammaan doontaa si dhaqso ah.
Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inaanu jirin haba yaraatee wax khilaafa oo u dhexeeya kana jira xisbiga mucaaridka UCID, waxaanu arrintaasi sheegay maruu ka hadlayey maray xisbigu qabsaday xafladda.
Arrimahan yare iska jira xusbiguna wax micno male, waa iska tvda waxaas waa ka maqashaane, wax saameyn ay nagu leedahay oo xusbigu waa kaa shaqaynaya, gobolladii ka shaqaynaya, shirarkii ka qaybgeliye, magaranaysaye malaamihiisii lehe, waxay naga maqan ma jirto. Arrintan yar waa arrin yaroo la doonayo in xusbiga lagu cambaareeyo, la yidhaha waa la isku haystaa, laakiin wax isku haystaa xusbiga ma jiro. Waana soo afjarmaysa insha Allahu tacaala arrintaasi. Xusbiga sharci buu leeyahay, sharcigiisu ku soconayaa, wixii tabasho ah xeerka xusbigun baa lagu kala baxayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland uga mahadceliyeen in markii ugu horeysay uu dib ugu soo celiyey kursigii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uga maqnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Shir muddo 5 cishaa ka soconaya deegaanka Xera Jaale oo ka mid a deegaanada Puntland, islamarkaana ay ku lahaayeen qaar ka mid a odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahaniin ka mid a beelaha dega gobolada Puntland, waxay kaga arrinsanayeen xaaladaha iyo marxaladda siyaasadda kala guurka ah ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkaasi uu ahaa mid loogu mahadcelinayey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo la sheegay inuu ku guulaystay soo celinta kursigii aqalka hoose ee beeshu ay sheegtay inuu in muddaha uu kaga maqnaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya, sida lagu aqriyey bayaan laga soo saaray shirkaasi.
Beeshu waxay u mahadcelinaysaa xukuumadda iyo shacabka reer Puntland oo uu hogaamiyo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar walba u taagan raadinta xuquuqda ka maqan muwaadiniinta reer Puntland si cadaalad ah. Beeshu waxay taageeraysaa kuraastii nooga maqnayd dowladda federaalka in Puntland naloo keenay.
Si xor ah loogu tartamayo. Waxay beeshu ka soo horjeedaa isinnimada Maxamed Bashiir oo isku magacaabay isinka beelaha Madhibaan. Waxaan dowladda Puntland ugu baaqaynaa kursigaas siduu ku yimid inuu u dhaqangalo iyadoo la raacayo dad, deegaan, difaac iyo awood qaybsiba. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in aan soo dhoweynayno beelaha Madhibaan ee u tartamaya kursiga aqalka hoose ee yaalla Puntland.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiintii ka qaybgalayay shirkani oo dhankooda la hadlay bahda saxaafadda waxay ka warrameen ahmiyadda gaarka ah ee shirkaasi uu u leeyahay.
Waxaan ku darayaa ummadda maanta joogtaa waa tafaraaruq badan tahay, laama laama leexsan lagama waayo. Annagu waxaan nahay dad reer Puntland, laakiin waxaan la waayayn calooshi u shaqayste aada meelo leexsan. Wixii reer Puntland oo u leexda xagga Galmudug annaga qayb naga tirsan ma ahan.
Waxaan mahad u celinayaa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aada isugu hawliyey xaquuqda dadka muwaadiniinta ee reer Puntland inuu doono keenana deegaamadooda ay si cadaalad ku jidhana ay wax u qaybsanayaan oo hadda ay u fadhiyaan.
Nin isku magacaabay isin oo Xamar degan oo Bashiir Ilay la yidhaahdo oo ku andacooday Ugaas Madhibaan baan ahay oo meel kastaan ka soo tarjumaya, meel kasta oo Madhibaan masiirkiisu yaallana anaa cagta madaxa ka saaraya. Ninkaas waxaan caalamka u sheegaynaa, Puntland u sheegaynaa, dadweynaha Soomaaliyeed oo bannaanka ka dhegaysanaya ama daawanaya aan u sheegaynaa inuusan Ugaas Madhibaan ahayn.
Ha yeeshee shirkan ayaa qayb ka noqonaya shirarka ay leeyihiin beelaha Soomaalida ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo inta badan shirarkoodu kaga arrinsanaya sidii ay u muujin lahaayeen xubinnimadooda xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dhowaan la qaatay in xildhibaanada baarlamaanka dalka ay ku imaan doonaan habka waxqaybsiga beelaha Soomaalida ee 4.5. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii kala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.